Waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey looguna baroordiiqayey George Floyd, oo ahaa ninkii madowga ahaa ee askariga ka tirsanaan jiray booliska magaalada Minneapolis uu dilay, taasoo ay ka dhasheen guud mudaharaadyo rabshada wata guud ahaan dalka Maraykanka. Xuskan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda gobolka Minnesota, kuwa degmada Hennepin, ehelada iyo weliba dadka xuquuqda diimaha u dooda. Jaylaani Xuseen waa agaasimaha hay'adda CAIR Minnesota oo inta badan u dooda dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxaana kula kulmay goobta isagoo oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay baroordiiqda iyo weliba goobta lagu aasi doono George Floyd.
Maanta waa maalintii ugu horreysay ee la bilaabay, reerku ay bilaabeen inay sameeyaan tacsi oo loo sameynayo walaalkeen George Floyd oo lagu dilay magaaladan. Marka maanta waa maalintii ugu horreysay, waxay ka dhacaysaa degmada Minnesota, gobolka Minnesota. Sabtidana waxaa la geenayaa meeshuu ku dhashay, North Carolina. Wiiga soo socdadana waxaa lagu aasi doonaa magaaladii oo reerkiisu ay degan yihiin, Houston. Marka waad arkaysiin hadda dad badan baa yimaaday oo daawasho yimaaday, dad badan oo meelo badan ka yimaaday, dad maaragtay aad qiimo u leh baa loo yeeray oo maanta ka qayb qaataan tacsida.
Goobta ay ka dhacaysay baroordiiqda waxaa ganacsiyo ku lahaa Soomaali ay ka mid ahayd Marwo Aamine Deble, mulkiilaha maqaaxida East Village, waxayna sheegtay in ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan baroordiiqda. Waxaana goobta ka muuqday dhallinyaro Soomaaliyeed oo sambuus u qaybinaya dadkii isugu soo baxay baroordiiqda.
Haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaynu go'aansannay inaynu ka qayb qaadanno murugada dadka deriska nala ah, aynu tusino deris wanaag. Sidaad ogsoon tahay, raashinka halkaa yaallo iyo muxuu ahaaye biyaha iyo sambuuska intaba aynu keennay. Ilaa iyo shalay iyo daraadna waa ogeyd wadaadada masaajidyada meel kasta, streetyada kasta, sida Lake Street oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn loogu geeyey gaarsiiyey. Haddana wanaag ayay dadka Soomaaliyeed ku bedeleen iyaga oo bixinaya.
We're asking God to help us stand in front of military might. We're asking God to give us the sight to see justice. We're asking God to change this country.
Jaylaali Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadka doorka shariif kale ka qaatay mudaharaadyada ee looga soo horjeeda dilkii George Floyd, isaga oo weliba goobaha ka dhex muuqday. Waxaana weydiiyey sida uu xaalku noqon doono maadaama la xiray saddexdii askari ee ay dalbanayeen dibadbaxayaashu.
Hadda markii afartii qof la xidhay, waxaan rajaynaynaa in runtii isbeddel weyn uu yimaado, isbeddel weyn oo aan rabno inuu maaragtay isbeddelkaasi uu keeno nabad iyo in la qiimeeyo dadka madoowe waddankan oo ay weliba ay qiimeeyaan qolooyinka booliiska.
Goobta ay ka dhacday baroordiiqda oo lasoo buuxdhaafiyey ayaa waxay u ekayd meel aan laga xusin xakamaynta xanuunka COVID-19, waxaana arrintaasi noqotay mid dadkii goobta isugu soo baxay aysan ku dhiiranayn. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.